Hal shay oo aan si dhab ah u ogahay: geeridu waa macallinka qofka nool.
أمل تألق وارتقى مثل النجوم محل.
Assalaamu calaykum. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ku soo dhowow hal shay oo aan si dhab ah u ogahay. Magacii waa Yuusuf Sakiin. Hadda waxaan u socday gym-ka, kadibna waxaa igu soo dhacday fikraddan, waxaana jeclaystay inaan kula wadaago. Fikraddaani waxay tahay: geeridu waa macallinka qofka nool. Dhammaanteenu waynu ka baqnaa geeridaas, oo sidaas ma ahan? Balse waxaad ogaanaysaa geeridu inay tahay macallinka ugu muhiimsan ee noloshan, macallin ay mudan tahay dhammaanteen inaynu cashar ka baranno. Firi, qofkii dhintay wuu dhintay, laakiin qofka jooga weli nool, qofkaas ayay tahay inuu ku cibro qaato oo wax badan uu ka barto qofkan geeriyooday. Wuxuuna mudan yahay qofkaas inuu isweydiiyo: hebel ama heblaayo way dhimatay, laakiin aniga hadda nool oona dhiman doona si kastaba, hadhow maxaan jeclahay inaan ku dhinto? Waa su'aal mudan inaynu isweydiino. Adduunyadan aynu joogno dhammaanteenu waynu ka wada tegaynaa, midaasi shaki kama taagna. So sidaas maahan? Waa sidaas. Haddaba su'aasha isweydiinta leh waxay tahay: marka aan ka tago dunidan, maxaan doonayaa inaan uga tago? Maxaan doonayaa in la igu soo xasuusto? So sidaas maahan? Su'aasha u baaha inaynu ka jawaabno waa midaas. Midaasna waxaa nagu caawinaya geerida. Geerida marka aynu si dhab ah u fahanno oo aynu u aragno inay tahay macallin qofka nool macallin u ah, qofka hadda nool inay macallin u tahay geerida, marka aynu sidaas u aragno ayaynu wax ka faa'iidaynaa, oo aynaan keliya u arkin geeridu inay tahay mid aynu ka baqno oo aynaan xitaa jeclaysan in la inooga sheekeeyo. Haddaba maxay tahay nolosha aan sheegayo? Nolosha aan sheegayo ma ahan qofka iska nool, balse waxaan sheegayaa qofka u nool iimaan ahaan, dadnimo ahaan, damiir ahaan, caqli ahaan. Qofkaas ayaan sheegayaa, qofkaas ayaan ka hadlayaa. Ma ahan oo keliya inaad iska noolaatid, balse waa inaad u nooshahay iimaan ahaan, damiir ahaan, dadnimo ahaan, caqli ahaan. Waa inaad u nooshahay. Hadda waan ku maqlayaa, waxaad leedahay: "Waayahay Ayuub, sidaan ku ogaan karaa in geerida aan cashar ka qaatay?" Waxaad ku ogaan kartaa saddex qaab. Kow, waad naxaysaa, qalbiga ayaa ku dhaqaaqaya, waad cabsanaysaa marka aad ogaatid in qof dhintay. Waa wax aad u weyn, soomaa? Geeridu waxay leedahay cabsi aad u weyn. Haddaba waad naxaysaa marka hore. Markaad ogaatid geerida waad naxaysaa, qalbiga ayaa ku dhaqaaqaya. Midda labaad, waa toobad keenaysaa. Waxaad ka soo laabanaysaa wixii xumaan aad samaynaysay oo dhan. Waa inay ku horseedaa geeridaasi mid aad ka toobad keentid waxyaabihii xumaa oo dhan. Midda saddexaad, waad isbedelaysaa, waad isbedelaysaa. Geeridu waxay kuu horseedaysaa in noloshaada oo dhan aad bedeshid, waayo waxay kuu tahay macallin, sooma? Maadaama macallin ay kuu noqonayso, waxay kuu horseedaysaa isbeddel dhab ah, isbeddel waara ayay kuu horseedaysaa. Hadda waxaad fiirinaysaa mar walba: geeridan miyay ii noqotay macallin mise iima noqonin? Mar walba waxaad ku ogaan kartaa haddii aad isku aragtay saddexdan shay: in damiirkaaga uu dhaqaaqo oo aad cabsatid, midaasna ay ku horseedo inaad ka soo laabatid waxyaabihii xumaa ee aad u samayn jirtay hore, kadibna midaas ay ku horseedo isbeddel dhab ah oo aad hadda bilowdid, inaad markaasi bilowdid inaad ku noolaatid nolosha dhabta ah ee aad mudan tahay, midaas oo ah midda lagugu talagalay. Dunida aynu joogno maalin kasta waxaa ka tegayaa qof, soo ma ahan? Balse waxaad ogaanaysaa dadka ka tegaya dunidan inay yihiin labo: kuwo ka tegaya oo aan cidna maqlin warkooda, oo aadan maqlaynin cid sheegaysa, iyo waxaad arkaysaa kuwo ka tegaya oo dunida oo dhan ay u wada istaagayso, oo dunida oo dhan ay wada sheegayso. Haddaba aniga waxaan jeclahay dunida markaan ka tago inaan dhigto raad aad u wanaagsan, raadkaas oo la igu soo xasuusto. Weligaaga ha isweydiinin ma dhiman doonaa, waa dhimanaysaa, balse waxaa isweydiinaysaa: marka aan dhinto maxaan ka tegi doonaa?
Muxuu noqon doonaa raadkayga aan uga tegi doono dadka iga dambeeya oona igu soo xasuusan doonaan? Social mediaha bal dib u fiiri, waxaad arkaysaa qof kasta inuu kaamarada hor istaagayo oo wax iska duubayo. Balse dadkaasi haddii hal su'aal oo kale isweydiin lahaayeen, wax walba way hagaagi lahaayeen, kumana dhiiran lahayn inay wax walba duubaan. Su'aashaasi waxay tahay: hadhow marka aan ka tago dunidan, maxaan jeclahay dadka iga dambeeya inaan uga tago? Waayo ogow, wax walbo hadda aad samaynaysid, wax walbo aad duubaysid, wax walbo dadka la wadaagaysid, wax walbo hadda aad dhiganaysid oo raadkaaga ah inay kaa hari doonaan. Ha noqdaan waxyaabahaasi waxyaaba wanaagsan oo hodhow lagugu ammaano, lagugu duceeyo, ama ha noqdaan waxyaaba hodhow dadku oo dhan ay kugu fogeeyaan, ay kugu habaaraan. Haddaba weligaaga ha u oggolaanin nafsadaada inaad adduunkan uga tagtid wax hadhow dambe nafsadaada aakhiro ay ka shallayn doonto, oodna dhihi doontid: "Waxaa ila wanaagsaneed markii aan sidaas sidaan sameynay, markii aan videogaasi duubay inaan ka fikiro oo aan isweydiiyo, waxaan aad ka tegaysay raadkan ma yahay raad wanaagsan oo lagugu soo ducayn doono, mise wuxuu noqon doonaa raad aan wanaagsanayn oo dadka oo dhan ay kuga habaari doonaan?" Haddaba hal shay oo aan si dhab ah u ogahay: geeridu waa macallinka nool. Ka fikir hadda intaadan dhimanin waxa aad jeceshahay inay dadka kaa dambeeya kugu soo xasuustaan. Aad ayaad u mahadsan tahay.
كن راسخا مثل الجبال،